Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 27-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 27-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in ciidanka Israa'iil maanta ay ka baxeen saldhigga Netzarim iyagoo ilmaynaya. Haddaba maxay tahay sababta arrintaasi? Xog baan idinkaga haynaa. Militariga Israa'iil ayaa caawa duulaan waxay ku hayaan deegaano kala duwan oo ku yaal daanta galbeed ee la haysto, waxaana socda iska horimaadyo culus. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaa soo xoogaysanaysa falcelinta laga bixinayo hadalkii uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku sheegay in uu qorshaynayo dadka Falastiiniyiinta in laga raro Gaza. Senator Maraykan ah oo goordhaweyta hadlay ayaa hadalkaasi ku tilmaamay isirsifayn ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta. Xamaas caaw waxay soo bandhigtay tirada guud ee maxaabiista la sii daynayo wejiga koowaad, kuwaasi oo isugu jira maxaabiis nool iyo weliba meydad. Xamaas waxay sidoo kale caawa digni ka soo saartay xadgudubyada Israa'iil ay ku samaynayso masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xiisaddii u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah ayaa laga cabsi qabaa mar kale inay qaraxdo, gaar ahaan caawa hadal kulul oo uu jeediyey hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim, kaasi oo sheegay inaysan ogolaan doonin in ciidanka Israa'iil ay ku sii nagaadaan koonfurta Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan sidoo kale idiin faahfaahin doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waddan qaati ka taagan shabeelka tiradiisa, iyadoo la sheegayo in arrintaasi xitaa ay saamaysay dadkii in ay welwel iyo cabsi ka qabaan tirada shabeelka oo dad badanna cunay. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku bilaabaynaa Gaza ayaynu ku bilaabaynaa. Waxaa ilaa iyo maanta ilaa iyo xilligan socda kumanayaal kun oo qof oo u qoodaynaya dhanka waqooyiga Marinka Gaza, dadkaasi oo ka imaanaya koonfurta, gaar ahaan Khan Yunis, Rafax, Almawasi iyo bartamaha Marinka Gaza, Daara Balaxa iyo Albureij. Waxaana dadkan la sheegayaa in tiradooda haatan la sheegay inay gaartay 300,000 oo qof. Ilaa iyo xilligan oo barnaamijka aynu wadno, ilaa iyo saakay 9-kii subaxnimo, dadku halkaas ayay socdaan. Waxaana la sheegayaa ugu yaraan 2 qof inay dhinteen, kuwaasi oo daalka iyo xaaladda iyo rafaadka dadkan lugeynaya arrintaasi ay sababtay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza. War goordhaweyta ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee Gaza ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay 120,000 oo teendho oo dadkaasi gabaad ay ka dhigtaan qabowga iyo roobka, islamarkaasna bacdimaha guryahooda ay burbureen dadkan ay u baahan yihiin. Waxyaabaha cajiibka ee soo baxaya waxaa ka mid ah dadkii halkaasi caaway tegey guryahoodii oo burburay ayay dhex hoyanayaan. Waxaana la sheegayaa dadku inay aad u faraxsan yihiin oo ay ku faraxsan yihiin kuna qanacsan yihiin.
Si kasta oo guryahooda ay u burbureen, dadka qaarkood waxay leeyihiin xitaa ma garanayno gurigeedu guryaheena meeshii ay ku yaaleen, sababtuna waxay tahay deegaankii oo burburay. Muuqaalada caawa laga soo qaaday waqooyiga Marinka Gaza, dadka Falastiiniyiintu waxay ku jeesjeesayaan Israa'iiliyiinta oo waxay leeyihiin sidan ayaad u burburiseen Jabaaliya iyo Beyt Xaanuun iyo Beytlahi, laakiin annaguna sidan ayaan ugu sugannahay waddooyinkii iyo guryaheennii. Taasi oo ah fariin loo diray Israa'iiliyiinta. Arrintan waxaa leeyahay xitaa Israa'iiliyiinta waxay ka dhigtay mid ay la yaabaan, sababtoo ah dadkan waxaa la isweydiinaya xaggee bay u socdaan, laakiin dadkan qof kasta wuxuu ku faraxsan yahay gurigiisa oo burbursan inuu ku hoydo, halkaas uu teendho surto, isla markaasna laba qeyd uu surto, halkaasna uu seexdo. Dad badan ayaa waxay leeyihiin caawa hurdada ayaa naga soo dhacaysa. Fariintan waxaa kaloo la mid ah dad badan oo caawa hadlay ayaa waxay leeyihiin tan waxaan u diraynaa oo fariin ay u tahay Donald Trump oo doonaya in uu yiraahdo Qasa dadkan ka raraya. Waxay yidhahdeen meel uma soconno. Isla caawa waxaa bilowday dhalinyaro jidadka nadiifinaysa, burburka waddooyinka nadiifinaya. Sidoo kale waxaa ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay socday dad aad u fara badan oo laga baarayo dhismayaasha burburay. Isla caawa waxaa la sheegay dad badan meydkood in la helay iyo lafahoodii, kuwaasi uu ku hoos jiray burburka guryaha qaar. Haddaba sheeko la yaab leh ayaa goor dhaweyd waxaa tibinaysa warbaahinta Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay galabta markii saaki markay ka baxayeen saldhigga Naazirim ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza, iyagoo ilmaynaya oo ilmadu ay ka qubanayso ayay halkaasi ka baxeen. Haddaba aynu eegno warbixin goor dhaweyta uu baahiyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Telefishinka ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay goobtaasi ka baxeen iyadoo ciidanku ay ilmaynayaan. Sababtana waxaa la sheegay inay tahay ciidanka oo leh maxaynu ku dhimannay, hal sano ayaan ku weynay askar fara badan goobtan, in aynu maanta ka baxayno oo dadka Falastiiniyiinta halkan ay ku soo laabanayaanna waxay yidhaahdeen waa murugo iyo qaracan, waa sida hadalku dhigeen. Laakiin sheekadaas markuu telefishinka tabiyey, Falastiiniyiinta waa ka falcelinaysa baraha bulshada. Waxay leeyihiin oo markii hore mayaga iska lahaa dhulkan, maxay soo dooneen? Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waayahay, Saraya Alqudus ayaa goor dhaweyta waxay soo bandhigtay haweeneydii maalmahan doodda ay ka taagneyd ee maxaabiista Israa'iil ka mid ah, gabadha lagu magacaabay Erbil Yahuuda. Waxay sheegtay in ay ka mid ahayd muddo ciidanka Israa'iil. Fariinta ayaa waxay ku sheegtay in muddo ciidanka Israa'iil ka mid ahayd oo 2 sano ah. Waxay kaloo sheegtay inay ugu baaqayso Netanyahu iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inay ka shaqeeyaan sidii xabajoojintan loo adkayn lahaa, iyadoo tiri waxaan doonayaa dhammaan dadka maxaabiista ah inay ku laabtaan guryahoodii iyo qoysaskoodii. Waxayna tiri aniguna waxaan rajaynayaa inaan ku laabto Israa'iil iyo dadkaygii, sida ay sheegtay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dood adag ay ka taagnayd gabadhan inay tahay ciidan iyo kale, laakiin caawa waxay qiratay taariikhdii dhalatay, lambarkeedii waxay soo sheegtay dukumentiga dhalashada, lambarka ciidanka, waxaasi oo dhan ayay soo bandhigtay gabadhaasi. Waayahay, isla macluumaadkan ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen in 33da maxbuus ee ay sii daynayaan oo ay ku jiraan 8dii hore loo sii daayey inay ka mid yihiin 8 maxbuus oo markaasi meydkooda ay wareejin doonaan. Waxay sheegeen in guud ahaan ay wareejin doonaan maxaabiistaasi. 18 ayaa hadda sheegay inay gudbin doonaan, 8na ay yihiin, 18 ayaa nool, 8na waa meyd. Sidaas ayay caawa sheegeen. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in maxaabiistaasi liiskooda lagu wareejiyey dhexdhexaadiyaasha, sida goordhaweyta uu xaqiijiyey mas-uul ka tirsan ururka Xamaas. Dhinaca kale, afhayeenka militariga Israa'iil David Manser ayaa sheegay in la soo gudbiyey liiska maxaabiista la sii daynayo iyo weliba 8 maxbuus oo ku geeriyooday Maraykanka Gaza, meydkoodana la soo gudbin doono maalmaha soo socda. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh sheekada ku saabsan hogaamiyaha Xisbullah oo caawa hadal adag jeediyey, laakiin wararka Qase intayna ka bixin. Wararka ugu waaweyn ee Qase waxaa kaloo ka mid ah hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadanaa in dadka Falastiiniinta laga raro Gaza oo sida hadalka u dhigay la nadiifiyo, isla markaasna dadkaasi la geeyo wadamada Jordan iyo Masar. Labada waddanba si adag ayay ganafka ugu dhufteen soo jeedinta Donald Trump, sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey.
Arrintan caawa waxaa si adag uga hadlay mid ka mid ah xubnaha aqalka senadka ee waddankaasi Maraykanka. Haddaba warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa senatarka lagu magacaabo Bernie Sanders in uu ku baaqay hadalka Donald Trump ka soo yeeray ee ah in dadka Marinka Gaza halkaasi in laga saaro oo la geeyo waddamada dariska ah, hadalkaasi inuu yahay, waa si hadalka u dhigaya, isirsifayn la micno ah dembi dagaal. Wuxuuna leeyahay arrintaasi waa arrin aad u foolxun. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa isna waxa uu ka jawaabay mar su'aal dadka wararka fidiya ay weydiiyeen oo ahayd sidee u arkaa Antonio Guterres hadalka ka soo yeeray Donald Trump. Wuxuu sheegay afhayeenkaasi in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay si adag arrintaasi uga soo horjeedo, islamarkaasna wuxuu sheegay in ay tahay mid ka soo horjeeda mowqifka Qaramada Midoobay ay aaminsan tahay. Waxaana afhayeenka uu xusay intaasi ay tahay mid aad u xun. Qaramada Midoobay waxay ku celisay inay si kastaba uga soo horjeedo qorshe kasta oo lagu barakicinayo oo si qasaba dadka Falastiiniyiinta looga saarayo guryahooda. Waxaana ay sheegtay Qaramada Midoobay taasi inay tahay tirtirid la tirtiraya qowmiyadda Falastiiniyiinta. Hadalka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu muujinaya dareenka sare ee ka jira Gaza iyo weliba arrimaha xuquuqda aadanaha ee ku aadan sida arrintaasi looga hortegayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in qadka telefoonka uu kula hadlay boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdulaha Labaad, islamarkaasna uu qorsheynayo inuu la hadlo madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisi, isagoo sheegaya waxaan kala hadlayaa dadka Falastiiniyiinta inay halkaasi ka soo wadaan oo ay waddamadooda ku qaabilaan. Weliba waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah hadalka Trump oo isburinaya oo uu ku leeyahay arrintan waa arrin kumeel gaar ah oo dadka intaanu dhisayna Maraykanka Qasa halkaasi sii joogin, laakiin haddana wuxuu leeyahay waxay noqon kartaa waqti dheer dadkan Falastiiniyiinta. Marka waxaa leeyahay dad yeelaya ma ahan. Waxaan barnaamij dheer baynu ka diyaarin arrintan diblomaasiyiinta siday u arkaan. Barnaamijkaasna berri subax ayuu soo geli doonaa haddii aan la idmo, yuusan ku dhaafin. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ee Daanta Galbeed oo caawa si xun rasaasa la iskugu lisayo iyo ciidanka Israa'iil oo ballaariyey duulaanka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa inagu soo fool leh, iyo weliba hogaamiyaha Xisbullah oo caawa hadal adag jeediyey. Xamaasna war culus ayay soo saartay oo ku aadan xadgudubada lagu samaynayo Masjidka Al Aqsa. Intaanan u gudbin qodobadaas iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakan qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Inta aanan u gudbin qodobada kale, bal aynu eegno war goor dhaweyta soo dhacay. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ururka Xuutiyiinta uu si adag uga soo horjeedo hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan dadka Falastiiniyiinta in laga raro deegaanadooda. Maxamed Cabdisalaam oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee ururka Xuutiyiinta ayaa baraha bulshada fariin uu soo dhigay waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid u adeegaysa, sida uu yidhi, danaha Israa'iil. Waxaana uu sheegay taas inaysan sinaba ku aqbali doonin, ayna ka soo horjeedaan Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waa dadka ilaa hadda arrintan marka laga hadlayo waddamada Carabta iyo xitaa dunida Muslimka si toosa arrintan uga hadlaya, marka laga reebo labadan wadan ee Trump uu carabaabay oo uu yiri dadkan ayaan u raraynaa, laakiin ilaa iyo hadda Jaamacadda Carabta ayaa si guud u hadashay mooyaane waddamada Carabta iyo dunida Muslimka weli war lagama hayo. Waxaana dadku isweydiinayaan maxay la aamusan yihiin arrintan, may ka hadlaan? Xitaa waxaa laleeyahay Masar iyo Jordan waxyaabaha ka hadalsiinaya waxaa ka mid ah dadka shacabka ee waddamadaasi welwelka laga qabo. Wixii ku soo kordha warkaanna waynu arki doonaa. Hagaag, ururka Xamaas ayaa caawa bayaan soo saaray. Waxay si adag uga hadleen xadgudubada Israa'iil ay ku samaynayso masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus ee la haysto. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ururka Xamaas ayaa maanta uga digtay Israa'iil cawaaqibta ka dhalan karta sii socoshada kororka xadgudubyada ay geysanayso iyo hirgelinta qorshayaasha ka dhanka ah masaajidka Al Aqsa iyo guud ahaan magaalada Qudus ee la haysto iyo dadkeeda. Arrintan ayaa lagu sheegay bayaan ay Xamaas ku faafisay boggeeda Telegram munaasabadda habeenka Isra wal Micraaj ee la dheelmiyey nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Eebbe ha yeele, iyadoo bilowga bayaanka lagu xusay in howlgalka Duufaanta Al Aqsa uu muujiyey midnimada dadka Falastiiniyiinta ee difaacaya magaalada Qudus iyo masjidka Al Aqsa. 7 Oktoobar sanadkii 2023-ka, Xamaas ayaa weerar ku qaaday 22 deegaan iyo 11 saldhig oo ciidan oo ku teedsan marinka Gaza, iyagoo oo dilay in ka badan 1000 qof oo Israa'iiliyiin ah, islamarkaana qafaashay ku dhowaad 260 kale. Taasi oo Xamaas ku sheegtay in ay jawaab u ahayd dembiyada maalinlaha ah ee Israa'iil u geysanayso dadka Falastiin iyo goobaha barakeysan, gaar ahaan Masjidul Aqsa. Xamaas ayaa tiri, sanad guurada Isra iyo Micraaj waxa ay sanadkan kusoo beegantay xilli aan ku noolnahay jawi ay ka buuxaan guulo waaweyn oo ay soo hooyeen dadka geesiyada ah ee adkeysiga leh iyo dagaalka aan kaga soo horjeednay duulaanka Duufaan Al Aqsa oo socday in ka badan 15 bilood. Dunida Muslimka ah ayaa waxaa laga xusayaa habeenka Isra iyo Micraaj oo ku saabsan markii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Eebbe ha yeele, laga qaaday Maka lana geeyay Qudus, kadibna loo qaaday samooyinka sare, sida ku xusan Qur-aanka Kariimka ah. Bayaanka Xamaas ayaa intaas ku daray in dagaalka uu kusoo dhammaaday joojinta weerarka Israa'iil, xoreynta maxaabiistii ku jirtay xabsiyada Israa'iil iyo ku soo celinta dadka barakacayaasha ah ee guryahooda. Xamaas waxa ay sheegtay in Israa'iil aysan ku guuleysan doonin inay tirtirto astaamaha magaalada Qudus iyo masjidka Al Aqsa iyo in ay baabi'iso aqoonsigooda Carbeed iyo kan Islaamka. Xamaas ayaa Israa'iil u digtay iyada oo bayaanka ku tiri, dowladda cadowga ah cawaaqib ayaa ka dhalan doona sii socoshada dembiyada ay geysanayso iyo hirgelinta qorshayaasha ka dhanka ah sharafta masaajidka Al Aqsa. Dadka Falastiin waxay ku adkeysanayaan in Qudusta bari ay tahay caasimadda dowladooda mustaqbalka, iyada oo la raacayo qaraarada sharciyada caalamiga ah ee meesha ka saaraya qabsashada Israa'iil ay qabsatay bariga Qudus sanadkii 1967 iyo ku darsashadii 1981dii ay ku darsatay dhulalka horey ay u haysatay. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan u gudbin sheekada hogaamiyaha Xisbullah oo caaw hadal adag jeediyey, aynu eegno daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Isku horimaadyo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan daanta galbeed, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Azuun ee bariga Qalqaliya. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in iska horimaadyo ay ka socdaan Tulkaram. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ciidanka Israa'iil weli ay ku hareeraysan yihiin xerada Janiin, halkaasi oo la sheegayo kooxaha iska caabinta Falastiiniinta jilibka inuu aasayaan ciidanka Israa'iil. Wararka haatan soo dhacaya, sida uu tabinaya telefishinka Aljaziira, waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil in xerada Tulkaram ay ka jareen biyihii iyo korontadii, waxaana la sheegayaa halkaas inay ka wadaan howlgallo. Isla maanta, waa gelinkii dambe ee galabta, ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay galeen tuulada la yidhahdo Qavin ee ku taalla waqooyiga Tulkaram. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay gubeen guri ku yaal Tulkaram, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, Maraykanka ayaa soo jeediyey hindiso qabyo ah oo ku aadan in la kordhiyo wakhtiga xabad joojinta ee dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya. Xalay saqdii dhexe ayay xabad joojinta ay ku ekayd. Israa'iil waxaa la filayey xalay inay ka baxdo koonfurta Lubnaan deegaanada ay ka haysato, laakiin dadka reer Lubnaan oo doonaya dib inay ugu laabtaan guryahoodii ayay Israa'iil xabadaysay, waxaana tan iyo maantay ilaa iyo shalay dhintay 24 qof. Dadka dhaawaca 100 waa ku dhow yahay, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan. Haddaba Maraykanku waxay leeyihiin ilaa iyo 18-ka bisha February ayaan jecelnahay in la gaarsiiya xabad joojinta. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Israa'iil ay si adag u sheegtay in ciidankeeda aysan kala bixi doonin koonfurta Lubnaan. Waxaa laga warsugayey hogaamiyaha Xisbullah waxa arrintan uu ka dhihi doono. Haddaba goor dhaweyto warbixin arrintaasi ku aadan oo warbaahinta laga sii daayey ayaa hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim waxa uu sheegay in kooxdu aysan aqbali doonin oo wax cudurdaar ah aysan ka yeelayn in la kordhiyo muddada joogitaanka ciidanka Israa'iil ee deegaanada koonfurta Lubnaan. Naciim Qaasim ayaa waxa uu jeediyey caawa khudbad, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in ururku uusan aqbalayn arrintaasi, wuxuuna sheegay in xabad joojintan ay u aqbaleen kadib markii dowladda waddanka Lubnaan ay sheegtay in iyadu ay difaaci doonto xadka Lubnaan. Israa'iil ayaa jimcihii sheegtay in ciidankeedu aysan ka bixi doonin koonfurta Lubnaan dhammaadka 60-ka maalmood ee heshiiska xabad joojinta, waxaana markaasi la sheegay in ay ku eedaysay dowladda waddanka Lubnaan inaysan si buuxda ugu hoggaansamin shuruudihii heshiiska xabad joojinta sida hadalka ay u dhigtay. Naciim Qaasim ayaa waxa uu farta ku fiiqay in Israa'iil ay ku xadgudubtay 1350 goor heshiiska xabad joojinta. Ilaha wararkan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in aan la ogeyn tilaabada Xisbullah ay qaadi doonto, laakiin waxaa laleeyahay xiisad iyo dhiilo colaadeed ayaa jirta, welwel weyn oo dagaalku dib inuu bilowdana waa uu dhici kara ayaa laleeyahay, inkastoo dhexdhexaadiyaasha arrintan la sheegayo inay wadaan sidii arrintan loo xalin lahaa, oo Maraykanka iyo Faransiiska ayaa waxaa la sheegaya inay wadaan xusuul duub ku aadan dagaalkan in laga baaqsado, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag, macluumaadkaasna intaas aynu ku ekayno. Waayahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aaraaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeke ku saabsan waddanka Nepal ee qaaradda Eshiya ku yaal ayaa wuxuu qaati ka jooga shabeelka oo tiradiisu ay faraha ka badatay. Haddaba sheeke arrintaasi ku saabsan aynu eegne. Waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha waddanka Nepal KB Sharma Oli in uu sheegay waddankiisu in inkastoo uu xoogga saaray daryeelka duurjoogta oo shabeelka uu ka mid yahay, haddana wuxuu yidhi waddankeenna oo yar waxaa farihii ka batay shabeelka. Waxaa la sheegayaa tan iyo sanadkii 2019 ilaa 2023 ugu yaraan 40 qof in shabeelka uu cunay. Waxaana laleeyahay taasi waxay ka dhigan tahay shabeelka oo noqday mid aad u fara badan. Hadda waddanka Nepal wuxuu leeyahay arrintaas waxaan doonaynaa bal in aan xal u helno. Haddii xaaladdu sidaa kusoo socotana waxaa laleeyahay waxaa dhici karta in waddamo kale aynu hadiyad u siino shabeelkan faraha badan ee waddanka aad u batay, sida wararka ugu dambeeya warbaahinta waddanka Nepal ay sheegayso. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, fadlan ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo weliba barnaamijka sida aad like-ta u saaraysaan una sii sheergaraynaysaan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Ra'yigaaga nugula wadaag qaybta hoose ee fariimaha, gaar ahaan qodobadii aad soo daawatay. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu, inta ka horreysa nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.